Nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey, gaalnimada diidnay, Rabbi ha u gargaaro eh, kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkiiyo ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaaskuu diraba, nimankii googoostay, gegiduu istaagaba, kuwii gumuca leefsiiyey, markuu waayay gaadiid socda iyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaradduba guuxday, wixii meydka gubanhaadku gogay ee la garan waayey, annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qudhay garan lahaayeen. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinayaa a ku gama'daan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheer tahay, annagaa go'aankeeda leh oo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumaystiya nin gibilkow sidaa kama guddoonshaan. Abidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn, maantana midday goobayaan waa ka garanuug. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinayaa inuu hamigaas iyo fekerkaas ii rumeeyey oo weliba markaa iyada ah aada u fogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waxaan u weydiinayaa dadkii matalada iyadaa u shahiiday oo naftooda u deldelay inay Laascaanood siday maanta u egtahay u ekaato, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inta sariiraha saaran oo ay u badan tahay noloshooda inay sariir ku dhammaystaan, inuu Ilaahay asturo oo cawado oo caafimaadkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu awoodayo u soo celiyo. Kuwa ku hanti beelay oo u daymaysanna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu cawad khayr qabo uga beddelo. Waxaan rabaa marka Soomaalidu halkan duruus baa ugu jirta. Reer SSCna waxaa la rabaa inay ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaan qadaray. Waxay cid badani ka shaqaysay ma aha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kula doonayo sharaf iyo inuu ku karaameeyo, isaga ayaa isugu kaa aadiya oo ciidamadiisa kuu dira. Saa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhahdo midnimada ilaashada, wixii idiin soo kordhana Ilaahay ku mahadiya subxaanahu wa tacaala. Hadday dowladda Soomaaliya soo daahday, hadday dano iyo siyaasado wadato, hadday Soomaaliya oo dhammi idiin timi, muhiimaddu tiina weeyaan. Anigu odhan maayo hana la ictiraafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ictiraafay. Anigu odhan maayo hanala soo dhoweeyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala baana soo dhoweeyey. Inna loo yimaado maanta ma aha macruuf iyo wax sadaqana loo siinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo qadaray. Inay noo soo jeestaan kuwii naga sii jeeday, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa qadaray. Ninbaa wuxuu ii soo qorayaa hadalka Xasan Sheekh. Miskiin baa tahay ni ahow. Hadalka Xasan Sheekh wuu hadlay, madaxweynihii Soomaaliya weeye. Laakiin waxaad ogaataa, anigu sideedaba qof bini aadan ahoo kale waxaan uga baahanahay baa iska yar. Dadka lagu maaweeliyo gaalada warkeeda, dadka lagu maaweeliyo gargaar baa laydin siinayaa, dadka lagu maaweeliyo caawimaa laydin siinayaa, dadka lagu maaweeliyo NGO-da laydin diidayaa, war waxaasoo dhan anigu ka mid ma ihi, SSC na ka mid ma aha. SSC saad ka warhaysaan, Soomaalida waxaa gumaysay oo dullaysay hay-ad la yidhahda UNDP. UNDP hal xaajiyada bay keentaa. Dadka Soomaaliyeed ee degmada marka gaadhigaa la keenaya oo dhan baa laysugu yeedhaa, xaflad baa loo sameeyaa, xadhig baa laga jaraa, markaasaa la yidhahdaa UNDP baa gaadhi noo keentay. SSC waxay barteen, Soomaalida waxay bareen 50 gaadhi oo gawaadhida xasilinta inay maalin soo wada iibsadaan, iyadaan hay-ad baryin, iyagaan NGO baryin, iyagoo aan safaarad barin, inay jeebkooda isticmaalaan. Waana tusaalaha keliya ee ay Soomaalidu u baahan tahay inay wax ka bartaan. Ciidanka mushahar ec si aan dowlad u noqdo, ictiraaf si aan dowlad u noqdo, NGO ii soo daa si aan dowlad u noqdo, dhaqanka akhlaaqda xun Soomaaliya uunbaa laga helaa. Waana 30 sano jawaasiistii la rabaysanayey ee maxaanku dhahda ayay Soomaali halkaa dhigay dhaqankii laga dhaxlay weeye. Hal gaal haddaanu Laascaanood booqan, $1 oo gaala leedahayna aan la siin, SSC way shaqaynaysaa, wayna isku filan tahay. Taa dadka waanay ku biyo cabbaan. Adduunka lama arag dowlad intay dawarsato mushaharka ciidankeeda, intay dawarsato daawada dadkeeda, intay dawarsato gaadiidka booliskeeda, intay dawarsato mushaharka booliskeeda, Intay dawarsato sirdoonkeeda mushaharkiisa sidaa dowlad ku noqota lama arag. Laakiin waa dhaqan xumada ay gooni ugoosatada iyo jawaasiista waddanka qaybsaday dadka ay bareen weeye. Adduunka waxaa lagama yaqaano. Adduunka waxaa laga yaqaanaa haddaad qadada heshid qadee, haddii aad weydidna qad, haddaad cashada xabad roodhee heshid cun, laakiin sharaftaada ilaasho. Waad garanaysaan inta uu dagaalku ku soconayay Laascaanood, waadna garanaysaan nin waliba wixii uu ka yidhi. Waa soo dhowaynaynaa dowladda, waa ku faraxsannahay Soomaaliya inay noo timaaddo. Waxaanu u dagaalamaynayna waxay ahayd inay Soomaaliya noo timaaddo. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo oo aan fariin u diro saxaafadda Soomaalida oo hadda yuutuubara u badatay. Niman yahow, annagu waxaanu u dagaalamaynay oo aanu rabnay inaannu xaqiijinno waxa aa arkaysaan weeye, inaad Laascaanood timaadaan oo ku raaxaysataan oo xarumaha taariikhiga tagtaan oo waddankiinna booqataan oo degtaan oo dhisataan oo ka ganacsataan oo ku guursataan. Annaga intiina loo dilayay intaasay ahayd. Uma aanan dagaalamayn inaannu goosanno, umana aanan dagaalamayn inaannu idinka intaannu idin saarno Amxaaro ku soo dhaweyno meesha, umana aanan dagaalamayn inaannu taariikhdiinna beddelno, umana aanan dagaalamayn inaannu idiin faanno, umana aanan dagaalamayn inaannu idinkala geyno. Laakiin waxaannu u dagaalamayna waxay ahayd dhulkan Soomaaliyaa leh, Soomaaliyaana ka talinaysa, annaguna Soomaali ayaannu nahay. Weligeenna ma aanan aqbalin inaan hagardaamada Soomaalida ka talinno. Dadkana caayaa waxay nagu caayaan inaannu askar u nahay dowlad ka soo timaada. Waxaan aaminsanahay askari inaad noqotaa inay sharaf tahay. Askarigu waa ninka lagu aamino inuu diintiisa iyo dalkiisa ilaashado. Aniga kolleej aan dhiganayay Kanada waxaa laygu yidhi, "Maxaad jeceshahay futureka inaad noqotid?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan noqdo rabaa inaan noqdo askari." "Maxaa u dooratay?" baa layidhi. Waxaan ku yidhi, "Waddankayagii baa wuxuu la fasahaaday askar la'aan, kanna waxaan rabaa inaanu askar la'aan la fasahaadina aan hubiyo waddanka waxa soo galay iyo waxa ka baxay." Maxaa waddankeennu maanta sida la arkay u yahay? Waa askar la'aan. Maxay jawaasiistu uga qarqarhayeen waddanka askar in loo sameeyo? Waa tuuganimo. Askarinimadu marka ceeb maaha. Askar inaan ahaano oo waddankeenna ilaalino oo midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ay aad ilaalinaa sharaf bay noo tahay. Marka waxaan rabaa nimanka yuutuubarada ah ee dagaalka annaga iyo goosatada ka dhigaya dagaal sokeeye, war annaga dagaalkayagu dagaal sokeeye maaha. Dagaalkayagu waad aragtaan waxaanu ku xaqiijinay mabaadida aanu u dhimanayn oo naloo dilayaana waa maslaxadda adigaagan yuutuubarka ah ee dagaalkayga ku sheegaya dagaal sokeeye. Waxaanu nimankaa isku haynaa ma jirto oo aan ahayn waddankaanu kala goynaynaa. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo wixii inangumeed guuxayay ee gaalku daba joogay ee giniga loo tuurayay ee gadayay ciiddeenna, kala goynta nimankii u go'ay oo la garanayo, gabbal baa u dumay, ceebna way naga guddoonteen. Horena waxaanu idhi, gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Waxaan rajaynayaa, anigoo u mahad celinaya wafdiga sare, saxafiyiinta, halabuurka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood timi, anoo u mahad celinaya oo weliba aan leeyahay nala jooga oo waddanka dega oo Taleex taga oo Buuhoodle taga oo Xudun taga oo Wirwir taga oo dhulkiina ku raaxaysta, arka dhulkiinu sida uu ogyahay anigoo leh. Haddana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimanka gooni ogoosatada ah, waxaan idiin rajaynayaa inay intaasu duruus idiin noqoto. Waxaan idiin rajaynayaa dhulka inta Ilaahay idin makansiiyey inay idinku filnaato. Waxaan idiin rajaynayaa inaad soo afjartaan geerida aad dhimanaysaan, dadkana ku dilaysaan mabaadida beenta ah oo faasidka ah. Reerkaa intay naga goyeen gaar isugu leexday oo goonidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay, iyagoo garoomale kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaarow galee garabka soo siiyey, Kuwii gumuca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey, oo weliba kala goyn wadaageedu yurura, iyagoo guddoonshay cid kale talama gaadhaan. Aniguna gafaanba u arkaa gaar isula taag. Iska daa amxaar loo galiyo geni la tuugaaye, Ingiriiska guunka ah ninkuu goosan kari waayey, jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaadda ka ciyaaray. Geerida ka doortana ha guudkaygu qaad. Khiyaarey, anigu hadal horaan u dhammeeyey, horaan idinku sheegay, waxaan idhaahdo ma garanayo, laakiin waxaan rabay maanta u soo galay keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan mahadiyo, ummadda Soomaaliyeedna aanu sheego ujeeddaday aanu u dagaalaminay waxay ahayd oo aanu xaqiijinay. Waxa aa arkaysaan weeye, waxa aa arkaysaan weeye. Anigu dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay waxaan marti uga ahay ma jirto. Ictiraaf baanan ka doonayn, xoolaanan ka doonayn, cusbitaalaanan ka doonayn. Waxaan uga mahad celinayaa inay maanta Laascanood yimaadeen oo ay arkeen waxay dadkani u dhimanayeen waxa ay ahaayeen. Waxaan rabaa Xamse Cabdi Barre inaan ku idhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sharaf kula doonay. Limaada? Waxaad booqatay dhulkii sharafta. Ilaahay baa ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala adiga iyo tiimkaaga, maxaa yeelay waxaa timi dhulkii karaamada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kula doonay in adoo nool iyo adoo dhintaba lagaa sheekeeyo, maxaa yeelay waxaa timi dhulkii taariikhda. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo ninka la yidhahda Axmed Macallin Fiqi oo mar hore qadiyaddan bannaanka isu soo taagay iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka cararayso. Fiqi waxaan uga mahad celinayaa, annaga wuxuuna siiyey ma aha. Fiqi wakhti ay cadaaladdu adag tahay oo ay adag tahay runta in laga sheego waxa annagu aanu u dhimanno naloo dilayo, ayuu runta Ilaahay ugu dhowaaday subxaanahu wa tacaala. Cidda ay runtu dhibayso iyada ayay u taallaa. Sidaa daraaddeed buu wuxuu ku qormay quluubtayada, waxaanuna ku qornay buugta taariikhda. Inta uu nool yahayna wuu ku qornaan doonaa, haddii uu dhintana waa laga sheekayn doonaa. Waxaanan ilaaweyn ninka la yidhaahdo Abukarbaale oo New York ergadeenna guddoomiyaha ka ah, ninkaas oo aniga oo og inuu ku hadlo luuqadda madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya, haddana si shakhsiya isaga xil saaray qadiyadaas inuu adduunka u sheego waxa meeshaa ka soconaya waxa ay yihiin. Abukarbaale, waad noo qoran tahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala adiga iyo tiimkaaga iyo intii kula halgantayba oo Wasiir Fiqi uu ugu horeeyo in uu idin karaameeyo, idin ciseeyo, idin sharfo. Waxaan jeclahay dowladda SSC oo aan madaxweyne halkan firin uga darayaa labadaa danjire, wasiirka arrimaha dibadda iyo Abukar Baalle, in lagu wareejiyo bagcadihii ay dhisan lahaayeen si ay ugu nastaan marka ay Laascanood yimaadaan, guryo iyagu ay iska leeyihiin oo aan kiraa ahayn oo iyagu ay iska leeyihiin weliba loo dhiso haddii loo baahdo. Khiyaarey, waxaan rabaa inaan kaga baxo Soomaalida, waxaan rabaa inaan u sheego, dowlad waynu noqon karnaa, waynu midoobi karnaa, waynu tashan karnaa. Waxa ina kala haysaa waa jawaasiis, waxaa Soomaalida isu dudani waa jawaasiis. Hal erayoo muhiimaan rabaa inaan ka jawaabo oo ah guddigii doorashada maraya, ID kaadhkii baa la bixinayaa, guddidii dastuurkaa maraya, waxaa laydin marsanayaa kaadhadh. Waxaan rabaa Soomaalida inaan xasuusiyo kuwa sidaa doonaya inayna yidhaahdaan, annagu weligeenba ma aanan arag dastuur Soomaaliyeed, waxna nala kama weydiin, walaa kaadh ID ma aanan arkin, walaa guddi doorasho ma aanan arkin. Haddii maanta naloo soo bandhigana, aragtina waan ka leenahay, dowladna waa u leenahay. Laakiin dad iskhilaafsan oo isku khilaafsan ajansiyada shisheeye danaha ay leeyihiin oo aan isku khilaafsanayn danaha iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed, annaga wax shaqaa kuma lihin. Xasan markaanu wada hadallo oo guddiyadiisa iyo dastuurka la sheegaya goortaanu aragno, dowladdeennu ay aragto, markaa ayaanu iskhilaafaynaa ama aanu heshiinaynaa. Laakiin waxaanaan waxba ka ogeyn, waxbana nala ka weydiin hadda ka hor, haddii maanta nala soo bandhigo, dee aragti baanu ka leenahay oo dowlad baan ka leenahay oo baarlamaan baan ka leenahay oo fulin baan ka leenahay, waxbaa nooga meel yaalla. Marka yaan lagu mashquulin dadka iskhilaafsan, annaga nama khuseeyaan. Muqdisho sida ay u eg tahay khilaafka noocaa ka dhigay masaalix Soomaaliyeed maaha. Very good example waxaa idiin ah, waxaa jira niman Burco iyo Hargeysa ka yimi iyo weliba Ceergaabo, rag iyo hablaba isugu jira, xildhibaana sheegta, Cabdi Xaashi u weyn yahay.
Sanad walba loo dhaariyo Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig u saara in ay midnimada Soomaaliya Muqdisho u joogaan. Aaway maanta Laascaanood maalintii ay xorowday oo cadowga laga saaray baan waxaan idhi, hadday nimankaasi niman islaama yihiin, Ilaaha iyo rasuulkiisa garanayaan, waxa ay u dhaarteen midnimo ay tahay, run ay sheegayaan, Laascaanood ha yimaadeen, reerkooda ha la hadleen, dagaalkan ha gabagabeeyeen. Aaway maanta marka, xaggee bay ku maqan yihiin? Anigu kuwa kuma fogaanayo, iyaga iyo Ilaahay kitaabkiisa iyo midigta saareen baan isu daynayaa. Dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahayna waxaa la rabaa, haddii waxaa lagu dhaaranayaa Ilaahay kitaabkiisa ay tahay, ummadda run ha loo sheego. Inay Soomaaliya dowlad noqotona inta danaysiga iyo jaajuusnimada laga saaro, run ha lagu dhaqmo. Dadku way dhimanayaan, dadka qiyaamaa ka dambeeya, qabri baa sugaya, aakhiraa ka dambaysa, xisaab baa jirta, dunida lagu waari maayo, nin waliba si foolxun buu u dhimanayaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed intii la lugoyn karayay waa la lugooyey. Cabdi Xaashi waa kaasaa, almost 32 sano Muqdisho joogaa, xil kasta wuu taagan yahay, kitaab baa gacanta loo saarayaa. Limaadaa maanta uu uga hadhay wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo dowladda? Kul calaa xaal, waxaan kaga baxayaa, anigu halkan uma soo gelin xisaabaad iyo inaan dowladda la xisaabtamo, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, anoo uga mahad celinaya inta timi kuna soo dhoweynaya inta soo socota, inaan u sheego waxaanu u dhimanaynay waxaasuu ahaa. Ku soo dhowaada Laascaanood, ku soo dhowaada SSC, raaxaysta oo dega, ka ganacsada, guursada dhulkiinna, ku guursada hablaha, fardaha dhaqda, beeraha samaysta, ganacsiga samaysta. Idinkama soo horrayso in taariikhdiinna la beddelo, idinkamana soo horrayso in laydin abayuuso, idinkama soo horrayso in layska kiin sarraysiiyo, idinkamana soo horrayso in mujaahidiin laydin sheegto, idinkama soo horrayso in Amxaarada laydinka xigsado, idinkama soo horrayso. Waxaad uga barateen wixii aad hore u taqaaneen. Waxaad imanaysaan dhul laydinka jecel yahay, calan iyo ciid aad leedihiin oo idinka idin jecel. Waxaad ugu imanaysaan taariikhdiinnii, waxaad ugu imanaysaan waxaad taqaaneen, waxaadna ka helaysaan waxaad jeclaydeen biidn Illaahi kariim. SSC xukuumadii shacabna waxaa looga fadhiyaa inay soo dhoweeyaan ummadda Soomaaliyeed, gacmo furan ku soo dhoweeyaan, u sahlaan wax kasta. Alxamdu lilaahi tuma alxamdu lilah. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa runtii aad baan.